Waxgaradka degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan oo eedeyn u soo jeediyey gudoomiyaha degmadaasi Buluburde. Mustaf Cali Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Bulaburde ayaa waxay guddoomiyaha degmada Bulaburde Faysal Ajir Aadan ku eedeeyeen lacaga sharci darra uu guddoomiyaha uu ka qaado dadka ku nool xaafadaha degmada Bulaburde. Nabadoon Cabdikariin Dhiciso Wehliye oo ka mid ah waxgaradka degmada Bulaburde ayaa waxa uu Hiiraan Weyn u sheegay in qiimo dhan $3 uu guddoomiyaha uu ka qaado dadka ku nool degmada Bulaburde.
Marka meesha shacab iyo maamul songolo markii horeba kama jirin, wax yacni shacabka oo lagu dirqiyey baa meesha yaalay. Iyaguna hadda hebedba wax u qaban mahin shacabka. Hadda waxay bilaabeen marka inay xoolahoodii boobaan, dad masaakiina oo 7 sano go'doona, oo hadda qof kasta laga yaabo majoritygooda yoomiyo nus dollar inuusan soo gelin laga yaabo, ayaa waxaa la yidhi gurigii $3 iyo waxbaa laga rabaa. Hadda arrintaasoo buuq badan dhaliday baa jirtay. Midaan ama xoolaha laga qaado ama ganacsiga ama maxaan ku yidhahdaaba hadda ayay dadku dhibaato ku qabeen. Hadde wax kale ma aqbali karna iyo waa bixinaysaan. Hadda maamulkii bugtahay arrimahaasuu bilaabay. Canshuurta waa qaadi jireen oo waxay u qaadi jireen xoolaha iyo dukaamada iyo ganacsiga iyo gaadiidka iyo waxyaasa ay ka qaadi jireen. Hadda kollay bulshada wax uguma qaban jirin oo hadde waa tii dacwadeenu muddo dheer jirtay. Kollay danahooday ku qabsan jireen markay shacabka kasoo qaadaan. Walaal, marka arrintaasu waxay ahayd dhib kastoo lagu qabo mid laga aamusan yahay ayay ahayd. Hadda marka guryihii hala qoro oo canshuur hala saaro oo arrima shacabku u adkeysan waayeen waaye. Hadda shacabkiina ma ahan hadda maaragtay inay Hirshabeelle dhibanayaal u noqdaan oo dad gaara xilo loogu danaynayo markaas ummadii lagu dhibo. Arrinkaas ayay shacabku kasoo horjeedaan. Hadde waana dhibanayaal oo cid u hadashaa ma jirto. Annagaas odayaasha dhaqanka ayaa maaragtay warbaahinta la wadaagayno waxay jira, laakiin ficiliyan cid wax ka qabani ma hayno. Hadda Hirshabeelleana dhegay ka furaysatay.
Nabadoon Cabdikariin Dhiciso Wehli ayaa dowladda Soomaaliya maamul goboleedka Hirshabelle waxa uu ka codsaday in wax laga qabto dhibaatada ka jirta degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan.
Dowladda dhexe waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed oo ku go'doona degmada Buuloburte oo ah degmada ugu baaxad weyn degmooyinka Soomaaliya oo istaraatiiji oo lafdhabartii ah, haddee ummadaas in loo soo gurmado dowladda dhexaan ugu baaqaynaa. Dowlad goboleedka Hirshabelle oo madaxweynuhu u horeeyana hadde waxaan leenahay war shacabkan waaba disheeni, dabeerkaad lugta uga haysaane lugta ka qaadaan leenahay. Waxay iyagu rabeen haddaad waaysiin walaxad adigu rabtiin oo maxaan ku yidhahdaa oo ummadana dowladnimo ah u keena. Hadde waxa waaye dadka bani aadam weeye, caqli buu leeyahay, dareen buu leeyahay. Hadda in qof loo daneeyo, in 1 milyan loo daneeyaa huna hadde waa kala miisaan badan tahay. Marka ummaddan ha loo naxee, maamul ha loo dhiso, haddii kale in iyadu isdoorato ha la suuro geliyo. Intaba haddaadan yeeli karin aanay dhibka ka daaya, waxaad u keenteen ka qaada oo meeshaan maamul kama jire, lugaha ka laabta. Kolley dowladda dhexay hoos tegaysaa degmadu, intaasna Hirshabeellaan u diraynaa walaal.
Dhinaca kale, duqa degmada Bulaburde Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa waxa uu ka hadlay lacagaha uu guddoomiyaha degmada Bulaburde uu ka qaado dadka shacabka ee ku nool degmadaasi, waxaana uu ka hadlay inaysan la soconin maamulka ka howlgala degmada Bulaburde, arrintaasina ay gooni u tahay guddoomiyaha degmada Bulaburde Faysal Haajir Aadan.
Barnaamijyada gudoomiyaha uu diyaariyey isagoo macnaha anaga markaas hadda anan maamulka intiisa kale aysan la socon inta badan ayaa wuxuu rabay oo tirakoba sameynaya weli xaafadaha. Marka warqadihii uu diyaariyey gudoomiye xaafadeedyo kuwa laameedii waxbuu u yeeray, waa u dhiibay, lacag laba laba dollar kasoo aruuriyo, ma garatay. Kadibna adigu fawdla ka kacday. Anaga maamulka inta nin kale, anigoo duqa magaalada oo degmadu anaa markaas duqa magaalada ka ah, barnaamij aan la socon anagana waa ka hadalnay. Waxaan dhahnay barnaamijkaas wax socona maahan, hala joojiyo. Isaga wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yiri barnaamijka telekoobka ahaan yani xoogaa bacdama warqado iyo wax la isticmaalay baa lagu talagalay uu yiri. Isagu anagu markaan ku qabsanay waana la joojiyey kaas, barnaamijkaas waa la joojiyey, 2 days meelahaas u socday, kadibna waa la joojiyey, ma garat. Maamulka intiisa kalena lama uusan soconaan ku yiri. Maamulkii markay ka war heleen in xaafadihii warqado loo qeybshay oo soo qora la yiri, lacagna la qaadahaan, anagu joojinaan.
Guddoomiyaha degmada Bulaburde Faysal Haajir Aadan oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiino eedaha loo soo jeeday ayaa waxa uu sheegay inuusan ka jawaabi karin.